Xukuumadda kumeel gaarka ah ee Suuriya ayaa wasiiradii soo magacowday. Ra-iisul wasaarihii dhowaan xilka loo dhiibay ayaa xukuumaddiisii soo dhisay. Xukuumadda ha soo dhisee, sheeko yaab lahaa ka socotaa baraha bulshada. Suuriyaankii way caraysan yihiin, waxay leeyihiin waxaan nidaam maaha, nidaamkan qaabkan wax loo dhisaayo waa qaabkii na baabi'iyey oo na soo halaagay waayo, marka nidaamka hana laka dhaafo. Marka muranka meeshuu ka dhashaa idiin sheegaa. Wasiirka caafimaadka ayaa waxaa loo magacaabay Aljolani, nin ay isla dhasheen oo dhakhtar ah, dhakhtar weliba oo aada u weyn oo khibrad la waayo, cudurrada haweenka, qalliinka, waxyaabahaasoo dhan uu nin aada u yaqaano waayo. Haddana mustashaaru wuxuu ahaa dowladdii Idlib ka jirtay. Hadda Bashaar intuu joogay Suniyiintu meel maamulay lahaayeen, gobol Idlib la yidhaahdo oo Turkidu ku waardiyen jirtay. Meeshaasna wuxuu ka ahaa la taliyaha caafimaadka. Wax badan oo caafimaadka ka qabtaa layidhi ninkaas. Marka ninkan hadda marka ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa waagaas gobolkaas Idlib intii ay mucaaradka ahaayeen ayuu madax uga ahaa ninkii. Marka ninkan waxqabadkiisuu garanayaa, wuu soo qaaday ninkii, wuxuu ka dhigtay wasiirkiisa caafimaadka. Suuriyaankii marka waxaa ku qufulan sheekadii ninka wasiirka caafimaadka laga dhigay magaciisa waxaa la yidhahdaa Maahira la yidhahdaa. Ninka kaabaha ka ah Suuriyana waa walaalkiisa. Marka waxay idhahdeen annaga mar walba Maahir maana daba socodhaa, Maahirkan la dhashay ninka madaxda Aljolani, ninkan wax kasta hadduu yaqaan hana laka bedela dheen, boqolaal wax taqaanaa joogtee oo ninkan ka fiican hana loogu bedelo. Marka ninkaasaa marka waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka. Marka muran badanaa jira. Ra-iisul wasaaruhun wuxuu leeyahay ninkan waa ku kalsoonahay, waa isla soo shaqeynay, Jolani waa shaksi, ninkanna waa shaksi, ninkan hala ii dhaaf. Dadkii marka way kacsan yihiin, waxay leeyihin wallahi ana kaa yeeleen Bishaar iyo walaalkiis, Bishaar iyo aabihiis waxayaan haysta, haddana Jolani iyo walaalkiis ma yeeleynay taagiin. Haddaba markaan idintusoo sheeko cajiiba oo arrinkaa laga qoray jiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay qoraysaa markii la magacaabay nin la dhashay Axmed Asharac oo laga dhigay wasiirka caafimaadka xukuumadda kumeel gaarka ee cusub ayaa muran fara badan iyo cambaarayn waxa uu ka yimid dhanka dadweynaha. Waxay yidhaahdeen nidaamkan dhaxalka ah ma yeelayno ayay taagan yihiin. Haddaba ninkan la magacaabay ayaa lagu magacaabaa Maahir Asharac, waa nin la dhashay Axmed Asharaca madaxda u ah taliyaha maamulka howlgallada militariga ah ee hadda qabsaday waddanka Suuriya. Waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka ee xukuumadda kumeel gaarka ee cusub ee Suuriya. Taasaa keentay marka in buuq fara badan uu dhasho oo la yidhaahdo waddadii dhaxalka iyo walaaltinimada iyo ma haddana nagu celiseen. Dadkan caadi maa. Marka ninkii ra-iisul wasaarihii marka waa lagu dheganya, waxaa le waxaas waxaan kaa akhrisanayna ma adeer. Axmed Asharaci muxuu leeyahay? War aniga shaqo kuma leey, waxaan ninkaan anima magacaabin inaa prime minister laga dhigay, ninkiyaa la yimid, ninkii isaga u taallaa. Marka ninkan marka maxaa lagu haystaa? Wax kaloo laguma haysto. Waxaa la dhalatay ninkan hogaamiyaha la dhalatay, makaa yeelayno hogaamiyana la dhashay, waxaas horaa ugu soo daalnay shacabka taagiye. Marka arrintaas buuq fara badan ayaa ka taagan, sheeko la yaab laha halkaa ka socota. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekadii Netanyahu iyo Jolani way noo soo socotaa, laakiin markan waxaanu galaynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa shaqo ka waday xabsiga la yidhaahdo Saydnaya koox ka timid waddanka Turkiga. Hay-ad la yidhaahdo Aafaad ayaa soo dirtay khubaro qalab wata, eeyo wata. Warbixintii ugu horreysay maalin hore waan idinla wadaagay. Waxay yidhaahdeen gudaha xabsiga waxba ma ka aragno, wax ku jira ma leh xabsiyada. Laakiin markii waxay yidhaahdeen bannaanka ayaa laga yaabaa inay wax jiraan oo qabuuro jamaaca iyo waxaas. Hadda marka wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu tegay maanta shaqadii meeshay ka socotay. Wuxuu leeyahay nimankii Aafaad oo Turkida ka socday, hay-adda, qalabkoodii iyo makiinadahoodii iyo waxay qodayaan bannaanka xabsiga Saydnaya. Waxay leeyihiin eeyihii waxay noo sheegeen iyo qalabkii in meeshan ay wax ku jiraan.
Markiiba katarabiilkii iyo cagafkii wixii cabbaar ay qodeen, derbiyaa soo baxo yiri, macnaha dhul in dhulku dhisan yahay oo meel dhisan tahay ayaa muuqatuu dhahay. Weli marka lama gaarinuu dhahay, si fiican ma loo gelin, laakiin dhulka meel dhisanaa ku jirta. Macnaheedu waxawaaye dhismayaashii la sheegayay haddaa qaybo ka mida aan aragnay leeyihiinuu yidhi Aafaad. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray iyo waxa laga leeyahay. Waa tahay telefishinka Aljaziira marka wuxuu leeyahay kamerada Aljaziira ayaa waxay tagtay meelaha ay ka socdaan hawsha ay wadaan kooxda baaritaanka Turkiga ee howlgallada ay ku faagayaan dhulka ku xeeran xabsiga la yidhaahdo Saydnaayiya. Waxaana la sheegay in markaa kooxdani ay halkaa ka heleen qolal dhulka hoostiisa ku jira, sida hadda hawshu ay ku socoto, oo maaragtay shamiindo ah oo shub ah oo gudaha hoose ah. Meesha la qodayo waxaa qodaya katarabiilada, waxaana la sheegayaa in markaa halkaa laga helay godad waaweyn oo markaa qolalkaasu ay ku jiraan. Waay marka ma ujeedaa dadka Suuriyaanka ee meesha dhoobnaa ee lahaa ma tegayno meeshan, waxbaa nooga jira, waxaanay ogaayeen. Marka nimankii hay-adda Aafaad hadda qodistii ku wadeen, qololaa soo baxay dheheen shub dhulka bannaanka waaye, bannaanka xabsiga, xabsiga gudihiis maa, waa bannaankiis. Ilaa xabsiga meel laga soo galaa inta loo sameeyey. Dadku waxay sheegayeen marka waa runtood, dadkii marka meeshay ku jiraan, meeshay goorbaha waa ku baabeen dadkaa, meesha waa ku dhinteen. Ninka Netanyahu laleeyahay ayaa weerar afka ah oo kulul wuxuu ku qaaday ayaa laleeyahay ninka hogaaminaya Suuriya ee dhallinyarada ee layidhaahdo Axmed Asharac oo lagu naaneyso Aljolaani. Haddaba hadalkan Netanyahu wuxuu jeedinayaa mar labaad ayuu wuxuu tagay deegaanka la yidhaahdo Jabalu Sheykh. Jabalu Sheykh waa buur dheer oo markii hore u dhexaysay Suuriya iyo Israa'iil, waa meel ka caagan hubka iyo waxaas. Buurtii ayay ciidamo la koreen. Marka buurtaas ayuu kor saarnaa. Wariyaasha weydiiyey, waxaa la yidhi Suuriya sidee u aragtaa? Markaasuu weerar wuxuu ku qaaday Aljolani oo ku qaaday. Aljolaanina wiig ka hor ama maalmo ka hor ayuu hadlay, wuxuu yidhi annagu waddankeenaa dhisanaynaa, cidna dagaal kuma nihin, Israa'iil iyo waxaan u soconnana male, markaan lana nabadgeliyo dadkeenna aan isku aruursanno, waddankeena aan dhisano. Waxba kama sheegin ninkaas, laakiin Netanyahu isagaa toos u weeraray. Haddaba markaan ituso joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yom, wuxuu leeyahay Netanyahu iyo wasiirkiisa amniga iyo madax kale oo ka tirsan ciidankiisa ayaa waxay tageen buurta la yidhaahdo Jabalu Shaykh markii labaad, waxaana uu sheegay inay halkaa sii haysan doonaan buurta oo istaraatiiji ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu dhanka kale diiday warbixinadii ka yimid Aljolani, kaasoo ahaa inaanu doonaynin dagaal uu la galo Israa'iil oo markaa Suuriya Israa'iil ay istiriraan. Wuxuu ku tilmaamay nin jihaadiiste ah oo xag jir ah oo ku xiran weli, sida uu yidhi, Daacish. Netanyahu waxa uu sheegay in markaa ninkaasu waxa uu wado aan wax la aqbali kara ahayn. Wuxuu sheegaa marka Netanyahu, wuxuu leeyay ninka reer galbeedku ruwaayado u dhigaa, annaga waa naqaanaa, weli Daacishuu ku xiran yahu leeyahy, jihaadiiste waaye, wax yaruu inuu isku habaystuu rabaa, kadib uu rabaa inuuna soo galo, waana ka yeelaynu leeyahy. Waxa aan u burburinayno, meel kasta hubka u baabi'inayno, ninkan caadi maahanuu leey. Ani Israa'iil dagaalkeeda ma rabo, kan waa beentiisuu leeyahy. Reer galbeedkuna wuxuu leeyahy ninka yuusan been idiin sheegin, ninkaan lugooyo socoto waa leey, waa naqaanaa annaga. Jihaadiistaba qofka hadduu yahay waa khataruu ku leeyahy, maalinay noqotaba maruu inta soo kaco wax isku habaysto ayuu kusoo galaa. Marka meesha waxaa ka muuqataa lee Netanyahu iyo kooxdiisu inay ninkan aada uga shakisan yihiin, inkastoo Maraykanka iyo reer galbeedku ay leeyihiin ninkan ma taaban kartaan, ka leexda. Isaguna wuxuu leeyahay ninkan annagu jihaadiistaba qofku mar hadduu noqdo lama aamini kara leeyahy. Marka sheeko waalana halkaa ka socoto, ma jiro marka wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka Jolani iyo kooxdiisa haysata Suuriya.